Waxaa maanta si rasmi uga furmay deegaamada maamulka Khaatumo imtixaanka dugsiyada sare iyo dhexe ee sana dugsiyeedka 2012 2013, iyadoo furitaanka imtixaanka uu si rasmiya ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cabdinuur Cilmi Qaaja Biindhe, xilli uu saaka ka qayb galay munaasabad lagu qabtay dugsiga sare ee Jerin Secondary School ee caasimada maamulka Khaatumo ee Taleex. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada ee maamulka Khaatumo ayaa la sheegay in tirada u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada kala duwan ay gaadhayaan 1364 arday, kuwaasi oo ka kala socda deegaamada maamulka Khaatumo, islamarkaasina imtixaanka ku gelaya Taleex, Boocame iyo Buuhoodle, sida uu xaqiijiyey agaasimaha waxbarashada ee maamulka Khaatumo, Kaysa Cawil Ladane.
Sideed goobood baa lagu qaadayaa oo ka mid a deegaanka Khaatumo imtixaanka. Ardada halkan ku gelaysaa waxa ay waa saddex iskuul, saddex goobood: Laascaanood, Xudun iyo Taleex. Goobuhu waa Boocame iyo Buuhoodle iyo halkan dugsiga sare. Ardada dugsiga sare gelaysa, imtixaanka u fadhiisanaysa ee form fourka ah, waxaa noo xaqiiqadooda inay form four yihiin waxaa naga caawiyey maamulayaasha iyo maamulka waxbarashada iminka jooga Laascaanood, oo imtixaankii sanadkii hore ee form threegoodana way noo keeneenoo waa ka oo aanu ka eegnay in ardaygaasi form threegii uu soo maray markii hore.
Maanta waa maalintii igu nasiibka badnay intii aan noolaa, ifan maalintii aan dhashay, waayo waa maalintii aan soo hor istaagay anigoo ardayga iskuulka dhammaynaya, secondary ka baxaya, madaxweyne Cabdinuur Cilmi Qaaje Binde. Waxaan u sheegayaa ardayda Hargeysa joogta inay halkan imanayaan oo ay shahaadada Khaatumo gelayaan, oo dad Soomaali ah oo la meeri habaabiyey ay yihiin oo bartana imanayaan.
Ladies and gentlemen, whether it's the government or whether it's the students right here, it's my pleasure to stand in front of all of you, and it's my honor to say a little words about the exam. Let me introduce you. I was born and raised this in this city. I went this primary school when I was like 3 years, like 5 years old or 8 years, like until grade 3.
Maalinkaan imtixaanka u fadhiisanay, imtixaanka shahaadiga Khaatumo State of Soomaaliya aan ku gelinay caasimada meelgaarka ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, ku hadlaya magaca ardayda gobolka Sool, inaan u fadhiisano imtixaan shahaadiga naga maamulkeena Khaatumo State of Soomaaliya.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne Binde iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada ee maamulka Khaatumo, Mukhtaar Ibraahim Xabashi, wasiirka difaaca ee maamulka Khaatumo, Maxamed Ducaali Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta iyo khayraadka dabiiciga, Ibraahim Maxamuud Guure, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Cabdifataax Cismaan Faarax Dhalac, oo isagu goobta ka hadlay.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa guruubyada bahda waxbarashada, aan idhaahdo qaybtood, ee ku hawlan sidii ay imtixaankan u fashilin lahaayeen, iyagoo u adeegaya maamulada kale ee Somaliland iyo Puntland. Waxaan cambaaraynayaa arrimaha haddeer saacaddan aynu ku sugannahay ka socda Buuhoodle, oo ay wadaan qaybo ka mid ah guddoomiyeyaasha waxbarashada dowlad goboleedka Puntland halkaa u jooga iyo adeegayaashooda kale. Aad baanu cambaaraynayaa, waxaana u sheegayaa inaanay waxba ka bedeli doonin sistamka ama hanaanka u soconaya imtixaanaadka shahaadiga Khaatumo.
Dhanka kale, waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cabdinuur Cilmi Qaaja Binde, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidii aynu kula heshiinay wasaaradda federaalka ee tacliinta ama arrimaha bulshada, in ay maanta inoo hirgashay oo imtixaankeenna aynu gelayno, oo hadda aan caddaynayo meel kastaba ha la joogo deegaamada Khaatumo imtixaanada ka dhacaya oo ah shahaadiga oo secondary-ga form fourka iyo dugsiyada hoose dhexe standard eightka, oo waagii hore aad u qiimo badnayd oo la odhan jiray leaving examination markii tacliintu ay yarayd, haddana qiimihiisii leh. Waxaan idin caddaynayaa inuu furan yahay saako ay tahay bishu 25, maalin Sabtiya, 2013, 10:30 subaxnimo waa in la fadhiyaa.
Gilaasyada oo uu bilowdaa imtixaankaas.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Shombe, telefishinka caalamiga ee Somsat, dugsiga sare ee Jerin Secondary School ee magaalada Taleex.